Xukuumadda Jabuuti, dalka Jabuuti markaan leenahay waa xukuumadda dowladda Jabuuti, baryahanba waxay ku mashquulsanayd wax loo yaqaano dhul fidsi, inay mijaha ku soo fidsato gobolka Awdal, iyadoo ku marmarsiyoonayso in laga hortago aqoonsiga Somaliland. Siyaasiyiinta Madaxweyne Ismaaciil raamsiga ku xidhay ee rag iyo dumarbale iyo sirdoonba waxay falkinayaan gobolkii Salal loo bixiyey inuu qayb ka yahay Jabuuti. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel aad joogtaan, waa mar kale iyo JNTV. Barnaamij gaara ayaanu maanta ku eegi doonaa dhacdadii ka dhacday shalay Dooxa Osoli ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal, halkaasoo ay dabley hubaysani oo ka soo tallowday deegaanka loo yaqaano Ayshaco oo dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaysa ciidamada sirdoonka iyo militariga dalka Jabuuti, iyo wixii halkaa ka dhacay ayaanu dabcan aynu dul istaagi doonaa. Sidaad la socotaan, baryahan gobolka Awdal waxaa laga waday dhibaatooyin fara badan oo isugu jiro mooroduug iyo in bulshada la barakiciyo iyo siyaasado guracan oo gobolka dhex sunsumayey, taasoo lagu eedeynayo dowlado waaweyn oo in badan laga hadlay. Sidaad la socotaan, maamulka Somaliland in badan waxa uu ka maagayey inuu runta ka sheego dibindaabyada iyo diihaaleynta laga wado gobolka Awdal, gaar ahaan dhulka gubanka loo yaqaano ama xeebaha. Laakiin nasiib wanaag dhowaan ayay runta ka hadleen oo ay sheegeen inay jiraan dowlado waaweyn oo hormuud ka ah Jabuuti, dowladda federaalka oo kaashanaya dowladda Turkiga, inay halkaasi ka wadaan dhibaatooyin runtii aan laga soo waaqsan doonin. Arrimahaasi waxay fududeeyeen in ay soo degdegaan hoggaanka jamhadda Ayshaca oo ay ka fuliyaan dhibaatooyin hor leh gobolka Awdal. Dooxa Osoli waa doox caan ah oo horey ay oga dhaceen dagaallo ay jamhadda soo qaaday, halkaana ay ku jabeen. Waxaan doonaynaa marka shalay oo 22-kii bisha ahayd wixii laga diiwaangeliyey dhacdooyinkii halkaa ka dhacay. Kow, waxaan ku bilaabi doonaa dad mas-uuliyiin maamulka Somaliland ka haya oo uu kow ka yahay nin xildhibaan deegaan ah oo magaalada Saylac ka laga soo doorto oo aad halkan ka daawan doontaan goordhow.
Waxaa kan ka cadda ood arkaysaa, Ciisow, in dhulkaagii la keeno cadow duulimaad ku ah xundhurtaadii Jabuuti, sidii habeen dhaweyd ka dhacday Saylac habeen hore, xalay mahayna, habeen hore waxaa Saylac yimiday Imaaraad iyo Yuhuud isla socda oo wakiil ka yahay oo waday istaafkii jananka ciidanka Somaliland isku sheegaya. Halkaasna waxa laga qorshaynayo waa wax muuqda weeyaan, in waddankaagii dhulkaagii aad lahayd in laga samaysto xarumo lagaga duulo dalkaagii aad lahayd adigu ee Jabuuti.
Waxaan filayaa inaad ka bogateen. Xildhibaanku hadallada uu ka hadlay waxay isugu jiraan dhowr arrimood: hadallo sirdoon iyo hadallo kicin bulsho ah iyo hadallo manna sheegasho ah ayay isugu jiraan. Kow, wuxuu yidhi dhowaan magaalada Saylac waxaa yimid dowladaha Israel iyo Imaaraadka Carabta oo cadow ku ah dhulka beesha Ciise. Wuxuu sheegay magaalada Saylac inay duulaan ku yihiin iyagoo kaashanaya taliyaha ciidanka militariga Somaliland ninka ku xiga ama waxa loogu yeera ama kuwa sheegto yiri Somaliland. Ninka sidaa u hadlaya waa xildhibaan mishaar ka qaata magaalada Saylac, kuna magacaaban inuu yahay xildhibaan deegaankaas ah una shaqeeyo Somaliland. Marka Somaliland inaysan jirin oo wax la sheegta ay tahay ayuu sheegaya. Xildhibaanku hadalkiisu wuxuu sii raaciyey oo aad daawanayseen, wuxuu yidhi waxaa duulaan lagu yahay xudunta ummadda Ciise oo ah dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti goormay noqotay xudun Ciise? Goormay noqotay dhul Ciise gooni u leeyahay? Taasina waa arrin u baahan in laga daba tago. Hadalkiisi waxa aan xildhibaankan ku soo xidhayaa, wuxuu abuuray dhiilo iyo in Somaliland gudaheeda colaado laga unko iyo in Ay Saylac iyo gobolkan loo bixiyey Salal aysan Somaliland qayb ka ahayn oo ay tahay qayb ka mid ah Jabuuti. Arrintaasi dadka reer Awdal ee degmada Saylac iyo dhulkaa degan, maamulka Somaliland iyo dhammaan waxgaradka, hadalkaas wuxuu u baahan yahay ka daba tag. Waxaan raacinayaa nin ka tirsan sirdoonka Jabuuti oo magaciisa qariyey oo aad goordhow isaguna daawan doontaan iyo hadalladuu ku hadlay, bal ila eega.
Madow, raggii maanta la qabtay waa saddex, tiro saddexa. Loo cabsoon maayo, ha dilaan. Maxaabiis ka badan waan haysanaa. Jiid walba Boorama iyo Hargeysaba laga galayna way xidhan tahay. Waxaa weeye raggan maanta ay qabteen ay internetka dhex wadaanna, waxaa weeye bedelkoogii nin walba 10 u dhig waan u haynaa. Loo cabsoon maayo. Lowicaddo ilaa Toorabora waxaa ku yaalo Gadabursiya Saaq. Kaaduntada ka dili kartaa, kaaduntaad wasi kartaa, loo cabsoon maayo. Waxaa weyn dagaalkan uu ballaadhay, meel kastuu geli doonaa, waddan kastuu geli doonaa. Targetkuna waa Isaaq iyo Gadabursi, waa kuu siman yihiin. Shalay haddaad islahayd laba jidin kugu furmin, Isaaq ka jilicsan Gadabursi, wallaahi ka jilicsan. Ha u biqina, ana u welwelina Ciisow. Waxaan rajeynayaa maalin wanaagsan. Inta badanna waa lagu dulmayaa, waanad guulaysanaysaa Ciisow. Waan salaamay Turkayo.
Waxaan rajaynayaa inaad ka bogateen codadkaasi dhiilada xambaarsan ee qofkaasi uu soo tabinaya magaciisa qariyey. Haddaan dul istaago hadalkiisa, waxaa ka mid ah isaguna dhowr arrimood oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dagaalada la curinayo iyo dagaalada la soo wado ee ka dhici doona gobolka Awdal, dowlad deegaanka iyo Jabuutiba ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi ragga maanta la wareejinaya baraha bulshada waa maxaabiistii laga qabtay dableydii ay shaca ka timide. Wuxuu yidhi waxaanu mid walba aanu u haynaa ama aanu u qaban doonaa 10 qof, qofkii la qabtayba ooma warwaraynuu yidhi. Marka wuxuu caddaynayaa in dagaalku uu socdo, wuxuu caddaynayaa in dagaalkii gudaha uu ku jiro, wuxuu ninkaa caddaynayaa amniga dadka Gadabuursi iyo Isaaq ee Jabuuti joogo in dhib ku soo socdo, kuwan xeebaha degan iyo Looyacdo ee ganacsatadana sida oo kale, ilaa iyo galbeedka City ama guud ahaan gobolka City. Hadalkiisa waxaa ka mid ahay oo kale Ciise nimanka la yidhaahdo Gadabuursi iyo Isaaq buu yidhi, isagoo sidaa hadalka u dhigay, nimanka la yidhaahdo meeshii lagu arkaba waa in la dilo ayuu yidhi. Waa amar. Amar yaa bixiya? Waxaa bixiya qof authority ama awood dowladeed haysta ayaa amarka noocaa bixiya, mid dhaqan iyo mid siyaasadeed. Wuxuu yidhi waxaa iman doonta dagaalkan inuu ballaadho oo uu laga bilaabo Looyacaddo ilaa iyo Toroboro oo cirifka kale ah, iyo inuu meel walba iyo dalalka oo dhanna uu dagaalkan geli doono. Taa waxay ku tusinaysaa dowladda Jabuuti iyo sirdoonkeeda iyo ciidankeeda oo iyo jamhadda ay shaaca inay diyaar u yihiin inay qaaquul iyo dhibaateyn iyo barakicin ay ka abuuraan gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland. Taasi markaa sirdoonkii Somaliland waa uu dhegaysanayaa, sirdoonkii dowlad deegaanka wuu dhegaysanayaa, dowladda Jabuuti waa ay dhegaysanaysaa. Hadalladaasi marka la isu geeyo, Jabuuti waxaa fadhiya dowlado waaweyn ayaa saldhigyo ku leh. Dhacdooyinkan waa kuwo la duubayo, waana kuwo lagu xisaabtami doono. Ninka odayga ah hadalkiisa markaa intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan u galo su'aalo aan isweydiin doono oo dadka ina daawanaya ee haldoorka dadka Soomaaliyeed ee la dawaqsan ama fahmila curinta dagaaladani iyo dagaal wakaaladeedkan Awdal oo dhul nabdoon ah, oo dhul cilmi yaalla ah, oo dhul Soomaali ay u soo yacni barwaaqa sooran doonata ah, waxa ka jira inaan fahansiino. Koo waxaan ku bilaabayaa xukuumadda Jabuuti. Dalka Jabuuti markaan leenahay waa xukuumadda dowladda Jabuuti. Baryahanba waxay ku mashquulsanayd wax loo yaqaano dhul fidsi, inay mijaha ku soo fidsato gobolka Awdal, iyadoo ku marmarsiyoonayso in laga hortago aqoonsiga Somaliland. Siyaasiyiinta Madaxweyne Ismaaciil, Raamsiga ku xidhay ee rag iyo dumarbale iyo sirdoonba waxay falkinayaan gobolkii Salal loo bixiyey inuu qayb ka yahay Jabuuti. Waxaynu ognahay magaalada Jabuuti qarnigii ina wadaartay horraantiisii in ay ahayd feedh laga jeexay magaalada Saylac. Arrintii ay ahayd in maanta reer Saylac iyo reer Awdal ay dhulkooga Jabuuti soo ceshadaan ayaa maanta waxaa qalinka loo rogay in Jabuuti haddana mar kale ay curiso in qayb kale oo gobolka Awdal haddana halkaa lagu daro. Jabuuti gundhiga ugu weyn ee dowladda federaalka dhaqaalaha iyo gunnada iyo wax walba u siinayso ee saraakiisha ugu dirayaan waa in kala guurka nidaamka in gobolka Awdal waax ka mida Jabuuti lagu daro. Arrintaasi miyay suurtogelaysaa mise ma suurtogeli doonto? Wakhtigaa inoo sheegi doono. Dowlad deegaanka iyo dowlad weynaha federaalka Itoobiya maxay indhaha uga qarsanayaan jamhadaha laga tabantaabinayo magaalada Ayshaca oo ka mid ah gobolka City galbeedkiisa? Dowlad deegaanka gobolka City waxaa wada degan Gadabursi iyo Ciise iyo Gurgure iyo Hawiye iyo reero kale. Shacabka Gadabursi iyo salaadiintooda iyo aqoon-yahankooga Jigjiga fadhiya maxay u arki laayihiin aynigooda iyo asaagooda kuwa ah ee uu hormuudka ka yahay Ugaas Mustafe dagaalkan la hurinayo ee gandaha ay maalin walba ka soo qaylayaan, ay ka soo dhaaranayaan magaalada Ayshaca? Maxaa loo arki laayahay? Maxaa waaxda qaabilsan sirdoonka iyo amniga maxaa loogu gudbin laayahay? Dowladda federaalka Itoobiya arrintaa maxay indhaha uga qarsanaysaa? Taasina waxaan oga fadhinaa qoorweynta iyo hoggaanka ummaddaasi arliye ee degan dowlad deegaanka. Waxaan rabaa inuu imaado Somaliland. Nin baa laga hayaa laba laba la isla waa. Somaliland dooxa Osoli iyo Lughaya halka uu dagaalkan ka dhacayo ciidamo aad u tiro badan baa degan. Horaantii asbuucan magaalada Geerisa waxaa la yidhi waxaa lagu soo unkay oo lagu soo xiray nabad. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu noo sheegay 4000 oo ciidan ah in xadka loo diray oo booliis iyo military isugu jira. 4000 oo ciidan mahaad bay noqdeenoo xaggay mareen? Taliska ciidanka militariga ee Geerisa degan dagaalkan iyo waxa meeshaan ka dhacay miyuunan ogeyn? Sirdoonkii Somaliland gawaaridan gaashaaman ee jamhaddu laga qabsaday ee ay ku dagaalamayeen shalay xaggee la soo mariyey? Iyaduna ma baarashuud baa lagu soo dejiyey? Mayna sirdoonka la socon? Waxaa la yidhi xaajo salkeeda la gaari waaye ama waxbaa ku siyaada ama waxbaa ka dhiman. Far baa ku godan Somaliland iyo ciidankeeda iyo sirdoonkeeda. Dad badan oo hadda na soo gaarsiinaya dhambaalo waxay sheegayaan hoosaasin wax la yidhaahdo inay Somaliland ku mashquulsanta, sababtoo ah nabad baa dhalatay baa lagu yidhi dadkii seexda, caanaha maala, iskuullada aada, madaarista taga, dhib ma jiraa la yidhi. Duulaanka intaa leegna meeshii buu ka dhacay. Marka Somaliland goormay qaldan tahay, goormayse saxsan tahay? Midda kale, ciidamada Jabuuti ee Somaliland soo gelaya ee aad daawan doontaan goordhow, dhallinyarada calanka Jabuuti gacmaha ku wata, gawaarida gaashaaman, gawaarida cuntada iyo raashinka iyo saadka qaada, gawaarida intaa tiro la eg sidee oga soo gudbeen Looyacdo oo ay u tageen Osoli oo bari ah Somaliland? Marka waxaa looga baahan yahay sida uu xurmad leh Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal saldanadii maalintii dhaweyd la cimaamadayay ee Suldaan Maxamed Suldaan Salebaan Cali Ismaaciil uu ka yidhi, uu lahaa war Gadabuursiyaan wax loo qarinin. Maxaa tahay waxa Gadabuursi loo qarinayo? Waa in la isweydiiyo. Annagoo hambalyeennay, hore ugu hambalyeennay arrintaasi, laakiin midh baa seegtay qoorweyntii maalintaa ku kulantay madasha, taasoo ahayd inay runta ka sheegaan bay ahayd salaadiinta iyo siyaasiyiinta yimid gobolka waxa ka jira. Waayo 7 maalmood ka hor ayaa sirdoonnada caalamka waxay sheegayeen dagaaladan shalay lagu riiqmay inay dhici doonaan, wayna ogyihiin. Midkaasaa seegay inay ka hadlaan waxa soo socdo iyo in aan ummaddan loo qarin midiyaha loo qarin. Waxaan kusoo gunaanadayaa dhacdooyinka soo socda iyo dagaalada la iclaaminaya sii ballaaranaya iyo dowladaha waaweyn ee soo degi doona, ummadda reer Awdal way daawanayaan. ADF waanu hambalyeynaynaa inay iska ridaan ama ay ka saaraan deegaankooda jamhadaha hubaysan ee wadamada kale kasoo tallaabaya. Gunaanadkii, ADF waxaan ugu baaqayaa inay astaantooda iyo sumadooda la soo baxaan oo ay noqdaan dad la garanayo, meesha joogaana la garanayo, waxa ay doonayaanna la fahmi karo, oo ay ka baxaan mala awaalka ah dad baan na ilaalin doono iyo dad baa nabadda noo soo unkay laga baxo. Soomaali nimaan shantaada kaa celin sharci kaama reeba, horey u tiri.
Maalinta aad waxaaga iyo weelaysato, maalintaa ragga waad iska dhicin karta, laakiin inta aad mala awaal ku jiifto wax soconaya ma aha. Barnaamijka qaybihiisa dambena waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyin iyaga laftooda la weeleeyey oo aan weli bulshada loo soo bandhigin ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Waa GNTV. Wixii tala iyo tusaale ah, macluumaad iyo war iyo wacaalaad haysaan, waxaad inoogu soo diri karaysaan iolotv@gmail.com oo ah ciwaankeenna aad wada haysaan. Farsamada waa Injineer Muude. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay fahanto dagaalka Awdal lagu soo qaaday ma ahan dagaal qabiil ee waa dowlado doonayo inay gobolkaasi afduubaan. Afduubkaasiba ayay reer Awdalna sitooda u qaban doonaan.
Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Amaar Hotel. Quruxdu waxay ka bilaabataa daryeel joogto ah. Mulki Herbal, daryeel dabiici ah. Welcome to True Health Hospital. We are dedicated to providing you with the best care. Your health is our top priority. Our antenatal care ensures safety for mother and baby. We are here
Roda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, hutembezi safari hii na.